Soo dhawaada kheyra ciyaaryahan geli doonaa hambale Manchester United oo FA Cup ku guuleysatay kadib markay Manchester City 2-1 kaga badisay. Maxaa markaasi laga diiwaangeliyey ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Erik ten Hag ma baxaya mase wuu joogayaa? Sidee markaa dadka fikirkoodu ay tahay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa mahadsantiin, barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Shalay Manchester United waxay 2-1 kaga badisay naadiga Manchester City, laakiin dadka inta badan waxay aaminsanaayeen in Manchester City ay labaysan doonto koobka. Dadka anigu waan ka mid ahay, waxaan aaminsanayn in Manchester United laga badin doono oo markaasi FA Cupkuna ay qaadan doonaan naadiga Man City, laakiin taasi maysa dhicin. Walow shalay aan ku darnay in kubadda cagtu ay wejiye badan tahay, dhici kartana ina Manchester United ku guuleysato FA Cup. Ugu dambeyntii way guuleysatay, laba gool ay kala dhaliyeen Garnacho iyo Mainoo, oo labada nin oo da-da yar ee Manchester United usoo baxay ayaa laba gool u kala dhaliyey, walow markii dambe gool Jeremy Doku uu ka dhaliyey. 2-1 ciyaarta saasay kugu dhamaatay. Waxaa la arkaya marka ciyaartooyda Manchester United oo aada u faraxsan, islamarkaana dareemaya farxad oo ay leeyihiin waar sidaan rabna waan sameynay. Laakiin mid kale oo halis ah ayay ku dhacday Chelsea ay ku sameeyeen iyo Newcastle. Newcastle iyo Chelsea kaalimaha toddobaad iyo waxay ku jireen iyo lixaad. Sidaas daraaddeed rajadii ahayd in ay aadaan Europa League meesha way ka baxday iyo Conference League. Matalan Manchester United sideedada ku dhamaysatay. FA Cupka sharcigiisu waxaa waaye haddaad ku guuleysato inaad si toos u aadeysid, maxaa la yidhahdaa, Europa League. Waxaa kusoo baxay marka in nimanka la yidhaahdo laga soo saaro Chelsea, in laga soo saaro numberkii lixaad oo Manchester United booska UEFA ayada ay ku fadhiisatay halkaas. Marka Chelsea laga soo tuuray, Chelsea waxaa laga soo tuuray number 7. Chelsea waxay aadi doontaa marka Conference League, sababtoo ah ayadii Newcastle waa lasoo tuuray maadaama Manchester booska ay gashay Europa League. Waxaa meeshaas marka waxaa laleeyahay Newcastle waxba ma aadi doonto, koob dhan oo Euro ma ciyaari doonto, laakiin Chelsea Conference League ayay ciyaari doontaa. Bal fiiri rajaxumada ku dhacday, ayagoo Manchester United number sideedaad ku dhamaystay oo sida sharciga in ayaga Conference League aadaan ahayd, ayaa waxaa waye Europa League ku guuleysiga FA Cupka Europa League u diray. Wuxuu meesha ka saaray marka Chelsea oo UEFA Europa League aadi lahayd ayaa meesha laga saaray. Newcastlena Conference League xataa looma hayo, meesha dhan way ka wada baxay. Taas marka isbeddelaa meeshaas ka dhacay. Shalay reer Chelsea waxaan arkayna taageerayaasheeda inay aada u taageerayeen Manchester United si aysan Man City koob u qaadin marka, laakiin maysan ogeyn in Europa League laga tuuri doono. Haddii og yihiin Manchester United maysan taageeri lahayn. Halkaa marka isbedelkaas ayaa ku yimiday. Waxaa laleeyahay Garnacho wuxuu noqday xidigii goolka ugu horeeya ee final ka dhaliya Cristiano Ronaldo iyo Busby kadib, waxaana laleeyahay waa ninka saddexaad oo markaasi sidaas sameeyey. Marka Wembley shalay ciyaar aada ay u camirnayd, ciyaar dadka wada sugayeen ayaana ka dhacday, walow shaxda iyo qaabka ay ciyaarayeen Man City iyo weerarka ay hayeen aada u badneed kubadda, laakiin dhamaystirka ayaa ka maqnaa. Haaland ayaa mar birta ku dhiftay, marna weerara toos toos ayay qaadeen. Kubadhashadana waxaa badneed Man City, laakiin ciyaar maskaxeed in lala dheela umaleysa. Ninkan Ten Hag muusan ciyaaran wax weerar ah, wuxuu ciyaaray dhexda isugu geeyay ciyaartooyda dhan, Dylan, Bruno Fernandes iyo Rashford iyo wax dhan dhexdu ka dhigay iyo Mainoo iyo isugu geeyay dhexda. Markaasa dhexda dhan jam noqoto. Man City intay la wareegaan, intay la wareegaan, waxba waa keeni waaye. Ugu dambeyntii marka Erik ten Hag oo loo hambaleynayo, waxaa la weydiiyey marka inuu tegi doono, inuu joogi doono. Wuxuu sheegay dee in haddii aysan u baahnayn inuu meelo kale koob ka qaadi doono, maadaama sanadka horena oo qaaday Carabao Cup, sanadkanna oo FA Cup qaaday, dadaalna uu sameeyey. Sanadka hore Champions League u diray, laakiin sanadkan Champions League waa istaagaan, Europa League ciyaarayaan. Marka wuxuu leeyahay dadaal ayaa sameeyey, haddii la ceeriyana koox kalean tegi doonaa, koobna la qaadi doonaa, waxba culeysa ma laha. Halkaas ayuu kalsooni ka muujiyey. Bruno Fernandes oo la weydiiyeyna inuu coachka la ceerinayay in kale, wuxuu sheegay in asaga aysan talada ka go-in, go-aankiisana aysan ahayn, laakiin coachka wax dhibaataa inuusan geysanin, isku xirnaan la-aanta ee tiimka darteedna inay dib u dhac u yimid. Marka marka qaar wuxuu yihi tacticada la sameeyo ama shaxda la dhigo oo tababaraha dhigo marna way shaqeysaa, marna way shaqeyn weysaa oo shaqeyn weynaysaa. Marka wuxuu yihi qaladkaas dee coachka ma lahan, marka isbedel waa imaan karaa, lakin wuxuu yidhi aniga go-aanka jeebkayga gacanteeda kuma jiro, ciyaartooy keliya ayaan ka ahay. Halkaas ayuu markaas kaga dhex dabaashay. Waxaa leeyahay marka Manchester United tababarahan inay ceeriso oo badan tahay, sida 2016-kii ay ku sameeyeen ninka lagu magaca Louis van Gaal oo markaasi ahaa tababaraha Manchester United. FA Cupka inta u qaaday ayaa markaasi 2 beri 3 beri kadibna warqadiisa loo sii dhiibay, halkaas ayuu kasii tegay. Marka wuxuu sheegay markaasi Van Gaal la ceeriyey inuu yahay tiimkani tiim ay nimanka milkiilayaasha ay ku ciyaarayaan, oosan ahayn tiim ganacsi inuu yahay, laakiin tiim qaab maxaa la playernimo oo markaasi horumar la gaarsiiya inaan la rabin. Marka Cristiano Ronaldo waatuu milkiilayaasha eedeynaya, Van Gaal waatuu milkiilayaasha eedeynaya. Haddana waxaa le Erik ten Hag in la ceeriya laga yaabaa. Laba mid ayay markaas raadinayaan: tababarihii Brighton ee De Zerbi ninka la yihahdo Waxay kale raadinayaan leeyahay ninka Thomas Tuchel oo markaasi Bayern Munich ka tagay. Vincent Kompany ayaa halkaasi ku wareegi doono, isagoo 12 milyan ee kasoo bixiyeen Bayern Munich. Burnley oo Serie B u dirayna ama divisionka aadayna oo markaasi 12 milyan la siiyey. Halkaasna waxaa leeyahay dalka Jarmalka ay ku sugan yahay Vincent Kompany. Wuxuu noqon doonaa tababaraha xiga ee markaasi Bayern Munich. Kubadda cagtu way kaa yaabinaysaa marmarka qaar, meelaha wax laga raadinayo waxaasleeda waxba ma jiraan, say wax u jiraan waa arki doonaa. Waxaa leeyahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, ciyaartooy badan ayaa bixi doonto, kuwa qadaraasyadooda dhamaadeen ugu jira oo hadda Raphael Varane iyo Anthony Martial iyo maxaa leeyahay Joel Matip iyo raggaas oo dhan, Alcantara iyo qadaraasyadooda dhamaaday, ilaa iyo dhowr iyo 15 ciyaartooy gaaraya ayaa waxaa leeyahay bixi doono oo kooxaha Premier League ka tegi doono, maadaama qadaraasyadooda oo dhamaaday. John Evans ayaa kamid ah odayga waayeelka ah ee xalay FA Cup kula guuleystay Manchester United, isagana qandaraas kooban oo haystay oo 6 bilood ah. Hadda waxaa laga yaabaa leeyahay in haddii tababaraha isbeddel lagu sameeyo inuu iska tegi doono. Harry Maguire naftigiisa waxaa leeyahay 50-50 waa in Manchester United tababaraha imaan doono ay ku xiran tahay inuu joogi doono, haddii markaasi uu sii kasii mid ahaan doono naadiga Manchester United. Laakiin inta badan ciyaartooyda in la fasixi doono ama la iibin doono ay u badan tahay, maadaama laleeyahay isbeddel ayay u baahan yihiin. Naadiga Chelsea waxaa leeyahay aad ayay markaasi tababaro u raadinayaan. Waxaana leeyahay tababaraha hadda ay aada ish ugu hayaan waa tababaraha De Zerbi la yihahdo oo Brighton uu ahaan jira tababaraha. Marka tababarahaas isha lagu wada hayaa. Marka hore Bayern Munich isha ku heysay, waana ka baxday. Hadda ugu dambeyn markay Kompany qaateen kadib, Chelsea iyo Manchester United ay iskugu saaray. Waxay kale la wada rajeynaa Mike McConey ninkii la yihahdo oo Manchester United u ahaan jira tababar ku-xigeen iyo tababaraha da'da yarta Manchester United ay waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay Chelsea naftigeeda inay fiiriso tababarahaasi, maadaama asaga naftigiisa uu hadda Premier League keena naadiga Ipswich Town oo muddo ka maqnaaday horyaalka Premier League. Marka ciyaartooy badanna waa la kala doonayaa oo waxaa laleeyahay Victor Osimhen sanadkan aad ayaa loo raadinayaa naadiyada Chelsea iyo waxaa laleeyahay waxaa si weyn u doonaya Arsenal iyo naadiga PSG. Saddexdaas naadi ayuu markaas aada u danaynayo, laakiin waxaa leeyahay xidiga wuxuu aada u danaynayaa inuu naadiga Chelsea ku biiri doono, halkaas ayuuna ku qanacsan leeyahay. Ma doonayo inuu PSG tago. Wuxuu kaloo doonaya leeyahay, wuxuuse kaloosa doonaynin inuu Arsenal tagana ma doonayo. Marka xidigaasi kolba Chelsea ayuu qalbiga gashtay inuu Chelsea tegi doono haddii lacagta 100-ka milyan ah ee lagu burburi kara qandaraaskiisa ay ogolaato qoladan, maxaa la yihahdaa, Chelsea hadday ogolaadaan wuu tegi doonaa. Napoli naftigeeda waxay raadinaysaa la yidhi xidig bedelkiisa ah oo markaas ay soo iibsadaan. Nimanka lagu magacaabo Juventusna tababaro cusub ayay raadin doonaan, maadaama Massimiliano Allegri oo markaasi laga celiyey naadiga Juventus, halkaasna uu ka waleelay, tababaro kale ayay iyagana u baahan yihin inay la soo wareegaan. Barcelona waxaa yidhi isku shaandhan ciyaartoy ay naftigeeda sameyn doonaan, maadaama tababaro Felix oo loo magacaabay tababaraha reer Germany oo markaasi Bayern Munich tababaraha u ahaan jiray ee hadda tababaro looga dhigay naadiga Barcelona. Xavi Hernandezna wuxuu aada uga qeyrooday sababta loo ceeriyey aan weydiinaya yiri maamulka. Marka hore inaan ka tagaan raba naadiga, kadibna inaan joogo ayaan damcay, haddana in lai ceeriyo wax layaab la igula noqotay. Marka maamulka kooxda waxaan weydiin lahaa oo dhahay sababta iyo ceeriyeen, isagoo ilmada cesho waayey sida la sheegayo. Waxaa kaloo jirto in dhankan kale isagana tababaraha cusub oo ciyaartooy badan doonaya in loo keeno tiimka, kuwo kaloo fara badan oo naadiga Barcelona joogana in la ceeriyo ayuu doonaya. Ninka asaga Kylian Mbappe weli wuxuu ku riyoonaa leeyahay inuu tegi doono Real Madrid. Inta badanna waa la isku afgartay. Gurigii David Beckham iyo ciyaartooy kale ay wada lahaan jireen oo mar dhowr mar ee kala duwan ciyaartooy isku bedeleen ayuu iibsaday. Gurigaasna waxaa lagu iibsadaa leeyahay 15 milyan oo euro. Waa guri aada qaali u ah oo aada macnaha barkad lagu dabaashay iyo deegaano kala duwan oo aada u fara badan leh. Sidaas daraadeed waxaa laleeyahay halkaas ayuu saldhigan doonaa. Jadon Sancho waxaa laleeyahay wuxuu ku laaban doonaa Manchester United. Waxaana leeyahay guriga Erik ten Hag guri u dhow ayuuba iibsadaa leeyahay. Hampshire meesha la yihahdo ayuu guri ka iibsaday. Waxaana leeyahay ninkii tegi rabay ee markaasi la dhahay war ninkan woo socdaaye, Dortmundkiisa ma u wareegi doonaa mase meel kaloo aadi doonaa? Waxaa leeyahay guri ayuu magaalada Manchester ka iibsaday, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Hampshire, oo markaasi Erik ten Hag asaga waxaa leeyahay laba guri ayaa ugu dhexeyso, way isku dhow yihiin. Marka waa arki doonaa, wuxuu rajeynayaa in Erik ten Hag la ceeriyo oo markaas asagana boos oo ka hela naadiga Manchester United. Waa arki doonaa ciyaaraha meesha ku dambeeyaan. Barnaamij sheergaree Gooni Sportsna subscribe saarta si aad mar walba xogaheena ciyaaraha aad u heshaan. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doonana, fi amanillah.